Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada aynu ku leenahay baraha bulshada. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Barnaamijkan Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn ee dalka ka taagan ayaan ku lafagurnaa. Haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaadana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaantiisa caawa dhammaystirka heshiiska arrimaha doorashooyinka dalka oo xilligan dalka uu wajahayo. Magaalada Muqdisho dhowaan waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii madasha wadatashiga qarankaas oo Muqdisho ka socday in ka badan 6 maalmood. Ugu dambeynna madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha oo xukuumaddu ay garwadeen ka tahay arrimaha doorashooyinka, beesha caalamka iyo madaxda maxaa la yidhahdaa musharaxiinta madaxweynaha ay dhammaantood waxay ka wada markhaati ahaayeen heshiiskii ama warmurtiyeedkii la isku afgartay ee ugu dambeyn lagu dhaqaajinayo doorashooyinka dalka uu galayo, gaar ahaan kuwa golaha shacabka, kaasoo la siiyey muddo 45 cisho ah in lagu soo gabagabeeyo. Seebaa looga fogaan karayaa qaladaadkii doorashooyinka ama heshiisyadii hore ee ay madashu wada qaateen fashiliyey ama arrimahan doorashooyinka dhaqaajin waayey, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiska cusub ee haatan la wada gaaray? Waa qodobka iyaga caawa falanqaynta ah ee aan barnaamijka ku qaadaa dhigi doono. Waxaan sidoo kaleeto isla eegi doonaa barnaamijka inta uu socdo sida looga fogaan karayo dhaqangalka heshiiska madaxdu ay wada saxiixdeen, kaa oo la doonayo ama la qorsheynayo in lagu dhaqaajiyo arrimaha doorashooyinka. See looga fogaan karayaa in aragtiyo siyaasadeed oo isdiidan asaga dib loogu dhigo doorashada socota, loogana fogaan karayaa in lagu carqaladeeyo fikrado gaar ah oo ay qabaan dadka u gaar ah, danta guud ee dalkana ka fog? Arrimaha socda ee la xiriira arrimaha in maaragtay dibadbaxyo la sameeyo laftirkooda waxa ay muhiim u tahay mar haddii doorashadii la dhaqaajinayo ayaan ku qaadaa dhigi doonaa ama ku qeexi doonaa barnaamijka intii uu socdo. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo caawa igala qayb galaya Ustaad Cabdulaahi Maxamed Axmed Baxsane oo ah oo istuudiyaha marti noogu ah ilana fadhiya, Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo Delhi, Hindiya barnaamijka isaga oo jooga Skype-ka nagala qaybgalaya, iyo Maxamed Nuur Qalibow oo magaalada London, UK nagala qaybgali doona. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Haddii aan sii ambaqaadnana waxaan si wada jira martida barnaamijka igala qaybgalaysaa u leeyahay dhammaantiin marka hore soo wada dhawaada.
TV soo dhoweynta quruxda badan ee aada nagu soo dhoweyseen
barnaamijka way
barnaamijkan Raadraac.
Way waa mahadsantihiin. Marka xiga haddii aan stuudiyaha ku hormaro, Cabdulaahi Maxamed Axmed ayaa ila fadhiya oo stuudiyaha barnaamijka igala qaybgali doona. Cabdulaahi, shirkii Muqdisho lagu soo gunaanaday ugu dambeyn waxaa ka soo baxay heshiis ama warmurtiyeed lagu ambaqaadayo ama lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Madaxda maamul goboleedyada, xukuumadda iyo guddiyada doorashooyinka ayaana laga rabaa in ay fuliyaan. Seebaa loo dhaqangelin karayaa iyadoo laga fogaanayo in heshiiskaasi dib loo dhigo ama doorashada hakad ay sii gasho xilligan oo gaabka ay gashay muddo?
Aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaa noo muuqata haddeertaan isu imaatinka madaxdu ay isu yimaadeen oo ay uga wada hadleen sidii loo dhaqangelin lahaa doorasho inay dhacdo muddada weliba ay qabsadeen, waa mid Soomaalinimo ah oo qurux badan oo annagu aan weli ku rajo dheernahay oo aanan islahayn wax dambe oo isqabqabsiya inay imanayaan haddii laga fogaado dana gaara oo loo arko arrintu inay tahay dan Soomaaliyeed, dalkeenna, shacabkeenna. Haddii aan u aragno wax dhibaato ah kama imaanayso. Waxaan rajaynaynaa inay madaxdu ay arrintaa iyadoo madaxa ku haysa ay fududeeyaan sida ugu dhaqsaha badan na ay u bilaabaan una dardargeliyaan sidii doorashada ay u dhici lahayd.
Muxudiin Cali Yuusuf oo Delhi, Hindiya, Skype-ka nagala qaybgalaya, soo dhawow ayaan leeyahay marka hore. Marka xiga, qaladaadkii heshiisyadii horey madashu ay u wada gaareen dib u dhigay ama dhaqaajin waayey doorashadana ee xilligeedii ay dib uga dhacday, see looga fogaan karayaa ee fashiliye heshiisyadaasi? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Sugaal, waan salaamaya adiga iyo bahda telefishinka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Horta marka hore ballamo badan baa dhacay, waxaa la sameeyey jadwalo badan, markasna dib ba u dhacaya. Marka hadda waxaad moodaa, Sugaal, waxaa la yidhi nin baa, waxaa la yidhi been badnaan jiray baa la yidhi, been baa sheegi jiray, waa lagu barta. Marka waxaa la dhahaa war ninka waa beentis baa la yidhahaa. Ayaantaba war buu sheegay, warkii baa la yidhi waa beentis, marka wuu galgashay. Marka waxaa la yidhi war ninku been waa sheegi jiray laakiin ma galgalan jirin. Hadda waxaa moodaa qaabka ay sameeyeen dowladdu, goli waxaa loo yeeray golihii wadatashiga qaranka oo u dhan beeshii caalamka, murashaxiintii, yani cid kasta oo saameyn ku lahayd waa la soo fariisiyey, markhaati ba ka noqday. Marka maanta meel looga baxo ma jirto, waayo cid kasta oo saameyn ku leh, haddii ahaan lahayd kuwii maamul goboleedyada, haddii ahaan lahayd kuwii murashaxiinta oo lahaa maaragtay waxbaa ka xogaya, haddii ahaan lahayd beeshii caalamka oo lahayd anaga kharashka bixinayna iyo waxbaa jira, xukuumaddii, kulligood inta wada yimaadeen bay heshiiyeen oo isku raaceen oo inta wax diyaarsadeen bay maxaa marka waa ku raacay. Marka meel ay hadda uga baxdo ma jirto. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa markaa isaga ah inuu sidii la rabay si waktiga timetableka yani jadwalka loo ilaaliyo oo waqti ugu dhamaado. Laakiin hadda wax u haray ma jiraan, meel fiican bay gaarsiiyeen, waana ku heshiiyeen, waana isku waafaqeen, madaxweyne waa faataxay. Marka waa arrin dhan wey, meel looga baxdo ma lahan.
Waan kugu soo laabanaya Maxamed Nuur Qalimow oo magaalada London isaga oo jooga Skype-ka qad uga jira barnaamijka ayaan siinayaa markan. Qalimow, sida la sheegay ama la wada arkayay, doorashada iyo aragtida heshiisyada la wada gaaray ee doorashada lagu dhammaystirayo waa laga ballaariyey fadhiyada iyo isu imaatinka markii heshiiskan uu soo baxayay sidii horeeto oo dhowr shir oo madashu ay yeelatay wuxuu kaga duwanaa in la ballaariyey. Maxaad is leedahay ballaarintaasi way kusoo kordhin kartaa in heshiiskan la dhaqangeliyo? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed eena daawanaya kuwana dhegeysanayaba dacallada caalamka. Haddaan jawaabtaada usoo noqdo, run ahaantii in la heshiiyena waa mid, in la hirgeliyena waa mid kale. Waa runtaa oo sidii hore si ka ballaaran oo lagu soo daray international communityga iyo presidential candidateska raggan u sharaxan in madaxweynenimada dalka ay u tartamaan, labada waa lagu soo kordhiyey. Waa run, fekerkoodana way ka dhiibteen, iyo social civil society-ga oo iyagana taladooda ka dhiibtay iyo cid walbo aan looga maarmayn, waa run. Laakiin heshiisyo badan oo hore waxaanu aragnay in la heshiiyo, la isla wada saxiixdo, la wada bogaadiyo, laakiin marka ay noqoto in la hirgeliyo implementationkiisa uu ciriiri galo ama sida loogu talaga aan noqonin ama qolooyin lugta jiidaya oo meelo kale ka soo baxay la arko oo heshiiskiiba uu noqdo mid hadhowto aanan shaqayninba. Waana nagu filan tahay muddo hal sana oo intaasoo jeer heshiisya inta la galay ama ballamo la dhigay oo la yiri doorashada waqtigaa ilaa waqtigaaday dhammaanaysaa, arrimahu sidaasaan yeelaynaa, haddana aan waxba ka soo qaadmin. Marka isma lihi oo anigu hadda ma yani laa taqnaduu min raxmatillahi Ilaahay yiri oo kama qanacsanin oo isma lihi ma hirgeli doono, laakiin waayo aragnimadaydii hore iyo wixii hore aan aragnay heshiisyo badan oo markii la gaaray implementationka, hirgelintii iyo in ficil ahaan loo bedelo, hirgeli waaye ayaa jiro. Marka cabsida igu jirtaa waxay tahay qolada wada fadhiisatay ee heshiiska wada saxiixatay ee isku bogaadiyey iyo dad kale oo kusoo zaa'iday oo bogaadiyeyba, waxaa laga yaabaa qaarkood kale inay lugooyadii haddana inuuna hirgelin ay maaragtay ka mid noqdaan. Waxyaabaha aan arki karana waxaa kamid ah mar walbaba waxaa la yidhaahdaa marka prime ministerka iyo qolooyinkan electoral committeega ay hawsha ku dhaqaaqaan, kuwa jalaafa oo aan iyaga ahaynna way jiraan, kuwa iyaga ay ku shaqaystaanna way jiraan oo gudaha ku jira Oo iyagu dadkaa wax qasaaya ee dalku inuunan doorasho gaarin, inuu waqti dheer qaato, in ummaddu jactado, in Soomaaliya dowlad legitimate oo 4-tii sano oo mandate-ka haysta aan la helin, yacni ku qaata waqti badan oo inay lugooyaan inuu heshiiskaasi ku talagalaan. Laakiin waxaan filayaa in ummadda Soomaaliyed ay ka dhergsan tahay dadka noocaasa ay hadda kabacdina isha ku hayn doonaan. Heshiiskan hadda la gaarayna uu hirgeli doono. Waa la bogaadiyey, waan ognahay, laakiin marka implementationka la gaaro oo bisha 15-keed wixii ka dambeeya ah oo lagu heshiiy bisha soo socota 15-keedana inuu dhammaado oo aqalkii hoose uu sidaa kusoo dhammaaday, iyadoo marka horeba kii horeba uu diyaarsan yahay, waanu arki doonaa. Laakiin in badan waxaanu aragnay ballamo la dhigay, waqtiya la xiriiriyo, xadidaad loo sameeyey oo haddana aan hirgelin. Marka let us see markii ay bilaabato hawsha. Hadda 4 cishaa ka dhiman, qaabkaan arkaynana weli ma diyaarsana meelihii la rabay in laga bilaabo, hadalba ma dhaafin weli, miiska dushiisu saaran yahay, waa saxeexan yahay, laakiin ma dhaqaaqin. Oo hadda waxaan arkaynaa in xitaa guddigan doorashada madaxda guddoomiya aynan dooranin, in waxyaaba badan oo ay hawl ay qaban lahaayeen oo hadda aanan u jeedin. Marka iyaga laftigooda hawlo dhiman tahay ilaa guddoomiye ay helaan, waxba ma kala soconayaan. Marka waxaan filaa in qof walbaaba uu qaybtiisa ka qaato si Soomaaliya ay u hesho dowlad saxa, legitimate, sida ugu dhaqso badan adduunkan falgeli karta. Waqti baa nala siiyey ilaa March. Haddaan sida naloogu talagalay oo in dowlad iyo baarlamaan aan yeelana haddii la waayo, waxay noqonaysaa in Soomaaliya laga tashto lagana sii jeesto.
Mr. Cabdullahi, soo dhawow. Waxaa tahay nin wax badan siyaasadda Soomaaliya u dhuunduleela unana kugalgalayay carqaladihii, dhibaatooyinkii horey loo soo maray ee doorashadan dib u dhigayna la socday. Maxaad is leedahay, see looga dabaalan karayaa heshiiskan in marinadii horey loo maray uu ku dhaco, kuwaas oo ayagu jallaafo u ahaa in hore loogu dhaqaajin waayo heshiisyo badan oo hore loo kala saxeexday, doorashadiina gaab badan uu ku yimid oo dib u dhac ah? Khaladaadkii horey loogu jillaafay see looga fogaan karaa? Soo dhawow, maxay tahay aragtidaada?
Waxaan u malaynayaa inaan sheegnay mar hore dhowr goor inaanay waktiga la sheegay aanay ku dhici doonin. Sababaha waan sii arkaynay. Ciddii markaa iyadu ay u arkaysay inay wax jallaafeynayso, annagu waa sii arkaynay, iyaguna way is ogaayeen. Laakiin waxaad moodaa in hadda xoogaa dadkii iyo madaxdiiba ay iyagu laftirkooda ka daaleen dhibaatooyinkii badnaa oo soo dhacdhacay iyo qaarkood waxyaabihii lalahaa waa hirgeli doonaan aanay hirgelin.
Ku baraarugeen.
Hadda anigu waxaan u arkaa in sense of nationalism in uu ku jiro dadkii oo wadaniyad dii la wada dareemay iyo caalamka sida uu noo arko inay hadda ka duwan tahay sidii hore, oo cid hadda diyaar u ah inaan dib ugu noqonno transitional period oo kaleetood. Waana imanaysaa haddii annagu aan tashan weyno, of course, dhowr goorna waanu sheegnay. Sababtaas awgeed waxaan isleeyahay tanaasulaa la sameeyey sidaan heshiiska ku arkayno. Qolaba waxbay ka tanaasushay, is-afgaradna waa yimiday. Haddii ay jiraan qof markii dad wax tabanaya hadday jiraan, marka miiska la fadhiyey ayay la iman lahaayeen. Marka waan u mahad celinayaa aniga shakhsi ahaanteeda iyo ummadda Soomaaliyeed inta igu aragtida ah is-afgaradka wanaagsan ee ka dhashay shirkan.
Iyo isu tanaasulka la muujiyey.
Waa aad baan ugu faraxsannahay, mana islihi markaan optimist. Markii hore waxaan iska ahaa, inkastoon ka carari jiray, pessimistan ahaa, yacni wax xun sheeg may haddeer. Marka dadkuna igama caqli darra. Waxaan filayaa inay ayaguna kulligood haddeertaan ay garan karaan, arkayaanna inaanay dan ku jirin dambe inaan dib u dhigno waxa oo ayn dowladdeennii, dowlad waanu haysanaa, waana la yaqaanaa, aanu halkeeda haddaanan ka sii wadaynin, at least aanan dib u celinin. Taasaan isleeyahay mar dhacayso wax dambe oo dhibaato ah. Way jiraan qolooyin iyagu maaragtay mar walba wax la imanaya oo saan arkayna haddaba banaanbaxyo iyo wax waa jirjiraan, inkastoo aanu sideeda uga hadli doono.
Waa u imaanaynaa wey.
Laakiin arrimahaas waxaan isleeyahay wixii hore ee laisku qabsan jiray Way dhammaadeen, maadaama guddi lagu wada heshiiyeyna uu jiro, kullina la wada saxeexay, madaxweynuhuna uu ogolaaday, then no problem at all. Wax dhibaataa oo dambe ma filayno.
Dhibaato kaleeto oo jidgooyaa ma dhici doonto. Waayahay. Muxudiin Cali Yuusuf, soo dhawow. Waad maqashaa, waxaa jiray dhaliilo aan ayagu lagu carqaladeynayay in hore loogu dhaqaaqo dhammaystirka arrimaha doorashooyinka, kuwaasoo caqabado u ahaa shirar hore in ay lagu dhammaystiri waayo doorashada. Sida aan hadda wada falanqeynayna, waxaa jiray in laga fogaaday, haatanna ay jireen in la isu tanasulay wax badan oo la isku diidanaana maanta ay yihiin kuwo la isaga soo dhowaanayo. Marka see looga fogaan karayaa dhaliilaha aan loo meel dayin ee carqalada ku ah ama dhibaatada ku ah ama jidgooyada u ah doorashadan in la dhammaystiro, mar haddii gaab badan lasoo maray, xaaladda dalka uu marayo iyadoo oo loo turayo? Yusuf waa maleynayaa waa xagga ismaqalka farsamada, waa sixi doonaa. Qalimow ayaan markan u beerayaa. Qalimow, sida aad maqashayba, see looga fogaan karayaa dhaliilaha iyo eedaha ayagu dib loogu dhigayo in heshiisyada iyo habraacyada loo marayo doorashada in la dhammaystiro, in la gaaro, xaaladda dalku marayo iyadoo loo turayo oo iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed? Soo dhawow.
Laana kuwa u hiiliyana way jiraan oo raba in heshiiskaasi dhaco, hirgalo, Soomaaliya dowlad ay yeelato, qarannimada iyo sharaftii karaamada soo noqoto. Marka ma lihin heshiiska hadda la gaaray cadow ma leh oo waa laysku raacay oo hal meela loo wada jeestay. Waxaanu ognahay dad siyaasadda saameyn weyn ku leh oo very influential ah inay cadow ku yihiin. Ma qarsoona, waana la ogyahay. Dhinac walbay ka imaan karaan, level walbay yeelan karaan. Marka waxaa looga fogaan karaa iyada oo garab la siiyo mas'uulka loo xilsaaray in doorashadani ay hirgasho, waa prime ministerka. Isagana guddiyadan uu samaystay ee siyaasadda ka madax bannaan ee doorashooyinka, ee haddii ay noqon lahayd federaalka iyo haddii ay noqon lahayd maamul goboleedyadaba, iyaguna ay daacad ka noqdaan, isla markaasna ay iska ilaaliyaan cadowga uu heshiiskani leeyahay ama doorashadani ay leedahay. Definitely wuxuu leeyahay cadow raba inuuna hirgelin, ha ahaado mid Soomaaliyeed iyo mid dibadda aba ama mid foreign ah. Laakiin waxaa looga digtoonaan karaa saddexdaa qaybood oo iskaashada diidana in fargelin lagu sameeyo: waa xafiiska prime ministerka, doorashada qolada federaalka iyo maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada oo iska diida in maamul goboleedyada ragga madaxda waa ay soo fargeliyaan, kuwa federaalka oo iska diida madaxda sare ee federaalka ah ee aanan doonayn inuu hore u socdo ama raba inay ku shaqaysta ama inuu ka soo baxo halkan wax ay iyagu raalli ka yihiin loogu shaqeeyo, yani ay ka dhigtaan aalad tuul ay isticmaalaan dadkaasi la dhaariyey si ay ugu soo saaraan rag ayagu ay isleeyihiin raggaas hadday kuu soo baxaan way kuu codayn doonaan. All this hadday iska celiyaan, ay ka daacad noqdaan, ay dalka iyo dadka ay daacad u noqdaan, siday u dhaarteenna ay hirgeliyaan, cadowgiisa wuu quubsanayaa. Waxaana soo bixi doona xildhibaano sharaf loo, karaamad loo, dadkii maarata ay matalayeen iyo cuqaashoodii ay soo doorteen, oo markaa markay yimaadaana Soomaaliya u doora shaksi ay isleeyihiin dhibaatada hadda jirtaay wuu ka saari karaa. Haddiise taa la waayo ee musuq maasuq iyo cadowgii uu daldaloolo yeesho oo qolooyinkan federaalka ee guddiga ah iyo maaragtay kuwa maamul goboleedyada la shaqeeya ee doorashada ay daldaloolo yeeshaan ee ay isku dayaan inay dadka u shaqeeyaan, adduunyadu dana kama dhammaade ee xitaa dadkaas cadowga ku ah in heshiiskani ama doorashadan ay dhacday xitaa lacag badan bay haystaan. Dadka golayaashan ku jira la dhaariyeyna waa dad in kolleytoba qaarkood ardayska ahaa, qaarkood ha soo graduate gareeyey, qaar aanan hore u shaqayn. Marka economically inay u xishaan waa dhici kartaa, laakiin waxaa ka weyn inay dalka iyo dadka daacad u noqdaan, dhaarta ay dhaarteenna ay maaragtay ka dhabeeyaan. Haddayse dhigta u dhigaan dadkaasi cadowga ku ah, ma socon doono, ma hirgeli doono, Soomaaliyana ma heli doonto dowlad. Mideeda kale, waktigan loo sameeyey oo ah bishan 15-keeda ilaa bisha soo socota 15-keeda, anugu rajadaydu ma aha inay ku suurtageli doonto, laakiin at least aan hore u soconno, wax una hala bilaabo. Heshiiskii miisku saaran yahay, waa la saxeexay, laakiin still ma bilaabanin in action loo bedelo, implementationka la bilaabo, hirgelintiisa ayaa hawl ah. Ku dhawaaqidiisa, saxiixidiisa, heshiiskiisa, kushaacabadiisa korkiisa is no problem, laakiin implementation is the problem. Markii la raba in la hirgeliyo oo hadda ah bisha 15-keeda ay ka bilowda, that's markaan arki doonno waa markaas mushkiladda dadka hortaagan, cadowga ku ah inay Soomaaliya dowlad yeelan hortaagan, personal interestkoodu mar uu usoo horeeyo ee tii qaranka gadaal dhigtay. All this will see them. No, heshiiskan caadi buu leeyahay in laga ilaaliyana Soomaaliya
Waayahay Qalib, waa kugu soo laabanaya, waa mahadsan tahay. Muxudiin Cali Yuusuf oo Hidiye nagala qaybgalaya. Muxudiin, sida Qalib uu ka dhawaajiyey, muddo 45 cisho ah ayaa heshiiska qodobada ka soo baxay qayb ka ahaa. Qodobada qodob kamid wuxuu qeexayaa 45 cisho, 15-ka ilaa 25-ka bisha soo socota in lasoo gunaanado dhamaystirka golaha shacabka doorashadiisa, iyadoo loo kuurgalayo maraaxisha loo marayo doorashada, qanaaciga qabaa'ilada, soo xulista ergada iyo in kuraasta laftirkeeda la badiyey, musharaxiinta oo la furay oo qof kasta oo kursigaasi xaq u leh in uu tartamo, kaambeyn gareeyo oo uu qayb ka noqdo doorashada la eegayo. Ma kula tahay adiga in arrintaasi lagu soo gabagabeyn karayo? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Mimaalka horta hore.
Hore u soco.
Okay, good. Horta 45 casho waa yar tahay oo waa ciriiri, laakiin masale muhiim maahan in 45 casho u dhameeyo. Waxaa muhiim ah in hadday taxqaato 2 bilood ha gaarto, 2 bil bar ha gaarto.
Muxudiin, cilado xagga internetka ay umalinay inay jiraan. Aan kusoo laabto Cabdullaahi Maxamed Axmed oo stuudiyaha barnaamijka igala qeyb galaya. Cabdullaahi, 45-ta cisho ma adig ma kula tahay, markaan kugu soo celiyo su-aashaasi, in looga gudbi karayo xildhibaanada tiradooda golaha shacabka in lasoo wada doorto, guddiyaduna ay fududeeyaan maamul goboleedyada iyo soo xulista ergada iyo kuraasta oo laga badiyey dhibaatadii shalay carqalada ahayd ee in qof loo xiro ahayd?
Aniga saan kugu sheegayba markaygii hore, haddeer waktigan hadda aan joogno very optimistic aan ahay. Sababtana wax kale ma aha, dadka heshiiska gaaray waa wadaniyiin, madaxdeennii dalka aanu aaminay waaye oo aan u xil saarannay inay hawshan qabtaan. Marka mar haddii si wadannimoa loo fariistay oo heshiis fiicanna ay iyagoo weliba isu tanaasulay ay saxeexeen, waa lagu qaban karaa muddadaas. Laakiin waxay ku xiran tahay rabitaanka qofka markaas shaqada qabanaya. Marka anigu kolley optimistic aan ka ahay, waana lagu qaban karaa. Madaxda madax dowlada dowlad goboleedyada iyo prime ministerka inay aada ula shaqayn doonaan oo hadda ka horna aan ka codsannay, wax dhibaataa uma arko. Inta kaletood waa farsamo. Farsamona haddii farsamo yaqaan loo diro, waxaan u malaynayaa inaanay waxba dhibaataa ka imanayn.
Waayahay, Maxamed Nuur Qalimow, soo dhawow mar kale. Arrimahan doorashooyinka, in kuraasta la ballaariyo, musharaxiinta cid iyo cid kasta oo xaq u leh kursiga in loo doorto in ay tartamayaasha ka mid noqdaan qodobada ka mid ah lagu heshiiyey, islamarkaasna ay ka dhex kaambeyn gareyn karayaan ergada loo soo xulay kuraas kursigaasi qofka kusoo baxaya inay doortaan.
Qodobkaasi muxuu ka bedelayaa in shalay qabaa'ilka, ururada bulshada rayidka, maamul goboleedka iyo guddiyada soo xulistaba ay caqabad ka haysatay iyo dhaliilo kursigaasi u tartankiisa iyo dadka kusoo bixi karaya?
Xaqiiqatan, markii hore waxa ay caradu ka dhalatay ee shirkan deg dega ay isugu yimideen guddiga qaranka wuxuu ahaa markii la arkay dadkii kursiga lahaaba in laga fogeeyey, oday dhaqameedkii, dadkii kursiga lahaa ee qabaa'ilka ee kursiga ama jufadii lahayd. Markii la arkay in wax walbaba dibadda la isaga riixay oo ay awoodda ugu sarraysa ay gacanta ku qabsadeen nimanka madaxda waa maamul goboleedyada iyo guddiga la shaqaynaya ee agtooda joogo, kuwa gobollada, maaha kuwa federaalka, inkastoo yani iyaga laftigooda dacwooyin loo soo gudbiyey ay ku faylgaroobeen ay jiraan oo qaarkood laguba casilay, haddana kuwa ay aad gacanta u gashteen kuwaas ahayd. Markaasaa waxay noqotayba kursigiiba sidii inuu leeyahay maamul goboleedka ninka madaxda u ah oo madaxweynaha ka ah, inuuba yahayba ninka loo doonto, cidduu doono soo saaro, taasoo caro weyn ka dhalisay dadkii lahaa oo waagii horena soo saaran jira, iyadoo one man one vote aynan ahaynba oo shacabka deegaankaas aanay soo dooranayn. 101-ga qofood ayaa haddana waxaa laga dhigtay dad la mobilize gareeyey oo lasoo select gareeyey oo iyo keensadeen, oo qaarkood xataa la leeyahay deegaanka uma dhalan, inta afka loo duubay, koofiyada loo gelshay si aan identitykooda loo garan, ay noqdeenba meel ay monopolize gareeyeen maamul goboleedyada ninka madaxda ka ah. Inkastoo aan filayo in awooddooda hadda la yareeyey sida aan maqlayno, laakiin haddana gacanta hadday qaadqaad barato marna ma istaagto. Waxaa laga yaabaa hadda marka haddaan doorashada la bilaabo inay haddana faragelin iyo saameyn xoog leh ay ku yeeshaan, laakiin qoraalka lasoo qoray ama lagu heshiiyey wuu qurux badan yahay. Yes, we all agreed, kulli waa isku wada waafaqnay, muxaafad, mucaarad, Soomaalinimo, cid walba oo maqashay, yes, wuu qurux badan yahay. Laakiin hirgelintiisa marka ay timaado ee la bilaabo in kursiga lagu doorto maamul goboleedka ama deegaankaasi, waa markaas marka su-aashu imaanaysa. Madaxweynuhu usoo xanqaltaago inuu qof keensado, maamul goboleedka kuwa jooga ee electionka u qaabilsanna ay iyaguna bilaabaan inay hadalka maqlaan madaxweynaha gobolkaasi, iyagoo amarka siinaya, aynan u dhegin nuglaan xafiiska prime ministerka ee meesha laga hago iyo qolada federaalka iyaga ka sarreysa. Meesha dhibka ka imaanaya waa halkaas oo caradana keeni doonto in haddana mar labaad khayle ay kasoo yeerto. Laakiin hadday maamul goboleedyada ka waantoobaan, nimankan u qaabilsan doorashada ee gobollada joogana ay dhaqdhaqaaq yani ay dad ugu xaqlinaya ay joojiyaan, ee loo daayo ugaaska ama imaamka ama ciddii markaa qabiilkaas madaxa u ah iyo jufada iskale loo daayo, waxaan filayan dad nadiifa ay ka soo bixi doonaan, heshiis lagu yahay, wixii ka soo baxay heshiiskaasina dambe laysugu hambalyayn doonaa. Laakiin haddii lugooyadii hadda aan soo aragnoo kale lagu soo celiyo mar labaad, ilaan waa qoraal waxa meesha yahay, laakiin ficilka uu noqdo sidii kii hore oo kale, khaylada mar labaad bay bilaabanaysaa.
Waaya Khaliil, waayahay, waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabanayaa. Cabdullaahi, kusoo laabanayaa. Cabdullaahi, mar haddii doorashadii heshiis laga gaaray, la waqtiyeeyey, la jadwaleeyey oo la iclaamiyey xilliga lasoo gabagabeynayay doorashada golaha shacabka ee maamul goboleedyadii, midowda musharaxiinta ee shalay dhaliilaha ka qabay qaabka doorashada ay ku bilaabatay ay goobjoog ahaayeen, beesha caalamkii, ururadii bulshada rayidka loogu yeeray fadhigii, saas in lamadana madaxweynihii usoo dhoweeyey heshiiska soo baxay, maxay tahay in dhaliilaha la doonayo maanta in ama keeni karaya in ama la iskugu banaan baxo ama laisaga hor yimaado ama bulshada lagu kiciyo oo carqalado laga dhex abuuro bulshada dhexdeeda, doorashadiina hakad loogu abuuro?
Ogow, community kasta oo caalamkan ku nool ma noqonayaan inay isku wada aragti noqdaan ama ay isku wax doonayaan. Kolley mar walba waa jirayaa qof isagu ka fikrad duwan oo haddii sida uu markaa arko uusan sheegayn, weliba haddii uu arko inuu iska jecel yahay inuu wax qaso. U malayn maayo haddeertaan haddii aanay dan kaleetood oo qarsoon oo aan la sheegaynin ay jirin wax oo hadda mataqaanaa dhibaato ah oo ummad loo kiciyo ama laysaga hor yimaado ma muuqato, waana khalad.
Laga dhex goobayo.
Sideedabana xilliyada hadda aan ku jirno oo kaleeto in mataqaanaa ummadda lagu kiciyo ama la baro wax xun inay mataqaanaa ay ka hortegayaan oo kaleetood ma aha. Ummadda wax xun kama hortegaysa haddeer. Hadda waxay ka hortegayaan haddii la kiciyo inay dhibaato keenaan, Dib u dhac kaleeta uu yimaado, taana cidna dan uma aha. Kolley annaga shacab aanu nahay, shacabkuna dan uma aha, mana rabno waxaa samaynaya oo kaleetood. Waxaan leenahay oon u soo jeedinayaa dadka walaalaheena iyagu mataqaanaa danaha gaarka ah kale inay dadka kiciyaan, inay ka waantoobaan oo aanay samaynin. Haddii ay ku jirto arrimo siyaasadeed oo iyagu ay jecel yihiinna, war hadda mataqaanaa musharax waa noqon kartaa haddii aad mataqaanaa ummadda aad ka dhaadhicisid, aad ka soo jeedid, ay ku oggolaadaan, waa lagu soo dhoweynayaa. Madaxdii ka mid noqo, baarlamaankii imow, dooro ama hal mataqaanaa ciddaa rabtid adigu markaas. Laakiin hadda at least aan caqabad mid ka gudubna, mid kaletoodna yaanaan abuurin. Anigoo aragtideyda waxaanan aada ugu hambalyaynayaa madaxda dowlad goboleedyada sida wadaninimada ah ay uga soo qayb galeen oo aanay raallina uga ahayn haddeertaan wixii ka dambeeya inay haddana carqalado kaleetood ay soo hordhigaan oo ay keenaan wax uun dib u ridi kara, sida hadda mudaaharaad ama dad la kicinayo. Iyo war dadka yaan ku kicinaa, yaanse ka kicinaa? Cid laga kicinaya hadday jirto waa ka wada kicinayna, ha noo sheegeen, ma jiraan. Marka aad baan maaragtay uga soo horjeedaa kolley shaksi ahaanteyda siyaasiyan. Waxaanan runtii u hambalyaynayaa, anigu gobolkan Banaadir ka mid ahay oon ka tirsanahay, madaxdeeduna way diiday of course inuuna dhici karin. Marka guddoomiyaha Cumar Finish oo kaleeto fikradda uu qaatay oo ah inaanay haddeertaan aysan dhicin wax mudaaharaada, waan ku garab taagannahay, waanan ayidsanahay anigu shaksi ahaantay.
Waayahay, Qalimow aan siiyo. Qalimow, mar haddii sida aad maqashayba haatan heshiis iyo ishafgarad iyo mutafaq lagu wada qaatay doorashadii in la iclaamiyo xilligeeda iyo dhicitaankeedii, laguna dhaqaaqo, la howlgalayo 15-ka bisha, maxay kula muuqataa in xilligan kicin dadweyne la sameeyo iyo abaabul arrimaha doorashada cabasho loogu muujinayo?
Run ahaantii shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin oo dastuurka ay leeyihiin uu qorayaa in goorkay doonaan iyo waktigay doonaan iyo goobtay doonaan inay kusoo bandhigi karaan fikirka ay qabaan, hadday positive tahay oo haa ay tahay wax ku taageerayaan iyo hadday wax diidan yihiinba. Waa qodob dastuuri ah. Waa kala labo heshiis la gaaray, qolaa gaartay siyaasiyiina, laakiin shacabku waxay xaq u leeyihiin inay waxay doonaan taageeri karaan, waxay doonaan diidi karaan. Waa qodob dastuuri ah. Laakiin waxaa khalad ah oo ka soo horjeeda dastuurka, oo maanta haddii Constitutional Court ay jiri lahayd, maxkamadda dastuurigana automatically uu diidi lahaa amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee uu ku leeyahay qodob dastuuri ah oo dadkan ay leeyihiin oo ah inay soo bannaan bixi karaan iyagoo si nabada usoo bannaan baxaya, waxna diidi karaan, waxna ogolaa karaan. Banaanbax bay yidhaahdeen waan samaynaynaa annagoo ku taageerayna heshiiskaas, isla markaana qodob dembi ah oo afgembi ahna uga soo horjeedna. Ilen sharciyada Soomaaliya waxaa illegal ku ah in la sameeyo afgembi military ama afgembi hay'ad sharciyeysan. Marka hadday iyagu goosteen shacabkii inay soo bannaan baxaan waxna muujiyaan, waxay ku taagan yihiin qodob dastuuri ah oo dastuur ku qoran oo awooddaa waxaa siiyey dastuurka. No one can stop it. Qof joojin karaana ma jiro. Laakiin waxaa qalad ah oo dembi berri lagula xisaabtami doono ama maalin ay uun loo soo istaajin doono goob sharciyeed waxa ah qofkii qodob dastuuri ah ka hor yimaada. Kuma qorno dastuurka Soomaaliyeed haddii shacabku goostaan inay soo bannaan baxaan ay muujiyaan fekerka ay qabaan, ciddii ka hor timaada.
Qalimow, halkaas haddii aan ku laabano, iyadoo aan ognahay in dastuurku qof kasta oo shacaba u banaynayo inuu aragtidiisa cabiro, haddana marxaladda dalku ku jiro iyo xaaladihii adkaa ee laga soo gudbay, iyadoo hore loogu dhaqaaqayo doorashada iyo dhammaystirkeeda, Soo lama oran karayo caqabadihii la xaliyey yaan dib loogu laaban oo xaaladii adkeyd ee uu dalka soo maray horaha looga socdo, mar haddii is-afgarad iyo wada imaasho iyo hal miis arrintii lagu soo gabagabeeyey, hawshina la gudagalayo?
Awood kale ma jirto oo dhahaysa fasax.
Miyaysan hadda ka habbooneyn in la isu yimaado oo la abaabulo dadweynaha in arrintaasi afka laga taageero laguna caawiyo guddiyada doorashada ee hawsha geli doona?
Arrinku waa kala labo, arrinku waa kala labo, iskuma darra. Heshiisyadaa la gaaray cid hirgelinaysa iyo doorashada waa halkeeda, laakiin halka meeshan waxaa yaalla, shacabku xaq ma u leeyahay oo dastuurkooda ma siinayaa inay goorkay doonaan iyo waqtigay doonaan iyo goobtay doonaan ay kusoo bannaan bixi karaan? Yes, wuu siinayaa, laakiin ma qorayo inay fasax qaataan. In maamul goboleed uu yidhaahdo tiradee iyo xaggee iyo fasax naga qaata ma qorayo. So the word tan constitution ku qoran taa unbaa sax ah. Qof walboo ka hor yimaada maamulka gobolka Banaadir ee haddeer dhahaya banaanbaxaas uma dhici karo, absolutely dastuuriyan qalad ayay galeen, ayna geli doonaan, mana aha in laisku cafin doono. Dembigaad maanta gasho, tomorrow qori maalaha. Maamulka gobolka Banaadir awoodda dastuurka uu siiyey ee uu ku joojin karo banaanbax shacabku ay doonayaan, islamarkaana dastuuri oo xaq uu siiyey dastuurka oo qodob kamida uu ku qoran yahay, no one can stop it. Waxaad ka hor imaanaysaa constitution ka hor imaanaysaa. Waa peaceful demonstration, waa banaanbax nabadeed. Magaca ay u bixiyeenna waa banaanbax nabadeed. It's no violence. Meel uma socdaan. Yurub bay ka dhacdaa, adduunka kale ka dhacdaa, meel walboo dimuqraadiyeed ka jirtay ka dhacdaa, anytime, anywhere. Iyagoo diyaar ah si nabada way u mari karaan meeshay doonaan, goob bay isugu imaan karaan. Banaanbaxyada waxaa ka soo qayb gala qolooyinka mucaaradka markaa aan muxaafidka ahayn, but no one can stop it. Qof joojin kara waa qodob dastuuri ah. Marka waxaan filayaa in nimankan aan shuruucdana aad u akhrisan, cid kala taliso oo ay sharciyada kala xiriiraan oo maaragtay tusto waxay qalad ay gelayaan aanan ogeyn ee iska yaacaya. Waxaan filayaa in qodobo dastuuri ay ka hor imaanayaan, qaladkaana uu noqon doono beri wax laga su'aali doono. No one can stop it.
Qalimo, way wanaagsan tahay.
Banaanbaxaas hirgelaya.
Ustaad Abdullaahi, waan kusoo laabta. Ustaad Abdullaahi, dooda Qalimo waad aragtaa, maxaad ka leedahay marka loo eego sharciyada dadku ay u haystaan, inkastoo aysan ku habbooneen oo uu ku qanacsan yahay in xaaladan adag in lagu soo beego aysan ahayn, haddana qodob dastuuri ah oo dadka Soomaaliyeed heshiis u wada qoran ah wuxuu dhigayaa in dadka aragtidooda ay cabiri karaan? Soo dhawow.
Cid diiday in dastuuriyan qofka Soomaaliga ah ama qof kastoo bini aadana inuu shucuurtiisa muujiyo ma jiro, laakiin ayaa meesha ku jirta. Saaxiibkay waxaan u malaynaya kolley Yurub uu joogaa. Aniguna shalaytaan ka imid, in case you didn't know. Markii mudaaharaad la sameynayo, at least maamulka halkaas ka jira waxaad u baahan tahay nabadgelyaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay inaan waxba la burburinin, waxaad u baahan tahay inaan mataqaanaa dhiig dhicin. Sababtaas way sababta loogu baahan yahay in la ogaado meel kastoo aad ka mudaaharaadaysid, ama Maraykanka ha ahaato ama Canada ha ahaato ama Britishka ha ahaato ama anywhere oo caalamkaana, markaad bannaan baxaysid inaad xaq u leedahay. Yes, xaq baad u leedahay, laakiin waa inaad sheegtid inaad mataqaanaa rabtid inaad shucuurtaada muujisid.
Cabirto.
Yaad u sheegaysaa marka? Ma iska soo baxaya? No. Sababtaan boliis u leenahay waa sababtaas oo loo baahan yahay inuu iga warqabo. Waxbaa igu dhici kara ama anaa dembi gali kara. Waxaan jajabin karaa, muxuu ahay, xafiisyo dowladeed, guryo islaameedaan burburin karaa, dhagaxyaan tuurtuuri karaa, oo yaa iga mas-uul noqonaya? Waa in la iga warqabo. Laakiin sharci ahaan, yes, sharci baan u leeyahay. Anoo sharci u leh, haddana waa in lai og yahay inaan soo bannaan baxaayo. Waxa aan ka bannaan baxaayo aniga i jirtaa, waana sheegayaa. Anigu taa waan ku kala duwannahay halkaas. Laakiin in qofku sharci xuquuq u leeyahay inuu soo bannaan baxo meel kasta uu joogo caalamka, xaq buu u leeyahay. Taa la iskuma haysto.
Waayahay, waa mahadsantihiin Ustaad Cabdullaahi iyo Qalimow. Ugu dambeyn, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan rabaa si wada jir ah inaan su-aal wadareed idin siiyo, idinkoo soo koobi doona waqtiga oo aada noo kulaalaya awgees. Haddii aan ku hormaro Qalimow, Qalimow, doorashada iyo isjijiidka siyaasadeed iyo maraaxisha dalka uu marayo marka la isku cabiro, maxaa looga baahan yahay muwaadiniinta ama musharaxiinta ah ee kuraasta doonaya ama bulshada rayidka ah ama culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada in arrimahan doorashooyinka, iyadoo xalka la ilaalinayo iyo xaaladda dalka uu marayo, in hore looga dhaqaaqo ama dalka laga gudbiyo maraaxishan adag ee uu ku jiro? Soo dhawow.
Runaanta anigoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, waxaan rabay walaalkay ninkan reer galbeedkan ka imid jiray kula fadhiya inaan iraahdo reer galbeedku banaanbaxyadu ma yidhaahdaan maya, ma yidhaahdaan. Markaad tidhaahdid maalin hebel, meel hebel, waqti hebel. Hadda ma waxaa naga qarsan gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliya in maalinta Khamiista lasoo banaanbixi doono? Kama qarsana. Officially they know it, waaba og yihiinba. Laakiin reer galbeedku waxaa mamnuuc ka ah qofku waa banaanbaxaya hadduu yidhahdo in maya la yidhahdo. Labo, marka la ogaado in banaanbaxaasi dhici doono, goobtu ka dhici doono, dowladda waxaa xaq loogu leeyahay inay ilaaliso dadkaas nabadgelyadooda keliya, nothing, wax kale ma faragelin karaan. In la rabsheeyo ama balaayo kale ku timaado ama la dhibaateeyo, iyaguna inay si nabada u banaanbaxaan waa la ogolyahay. Meel laga yidhahdo banaanbax waa maya ma jirto. Waxa waaye misinformation ayuu bixinayaa saaxiibka kula fadhiya, wadaadka kula fadhiya. Reer galbeedku ma diidaan banaanbax. Haddaan beri idhaahdo subaxdii baarlamaanka hortiisaan istaagayaa, waxaan rabaa inaan Boris Johnson aan yani siduu wax ku wadaanan doonayn, haddaan idhahdo aniga personally, waxaa leeyahay protection keliya, ilaalin, laakiin maya lay dhihi maayo. Marka meel maya laga yidhahdo ma jirto, waana qalad uu maarata information qalad uu bixinayo ninka kula fadhiya, and is not western idea. Fikirka galbeedkuna ma aha kaas uu ku hadlaya. Kan Afrikaanka diidmada iyo ma soo bixi kartid iyo waa kan hadda Muqdisho ka socda, laakiin lama diido, waa sharci, waa la ogol yahay. Waxaa lagu siinaa protection keliya, booliisku wuxuu ku siinaa inuu ku ilaaliyo, that's it. Marka gobolka Banaadir yayna soo faragashan baan dhihi lahaa, iyo booliiskaba, iyo booliiska xaq waxaa loogu leeyahay inay ilaaliyaan.
Su-aashayda marka Qalimow, waa mahadsan tahay.
Gobolka Banaadirna uu halkiisaa ka fadhiyo, ilaan wax dhiba ka hor ma jiro, and they know it. Markay maanta press conference samaynayeen, waxay og yihiin in banaanbax Khamiista dhici doono, lasoo bixi doono. Ogeysiis kale uma baahnidba, dastuurkana kuma dhihinba warqad qoro meel geey, laakiin it's through the media ay ku og yihiin.
Maqasho waa yahay haddii aad i maqasho waa yahay
Waxay ka sameeyeen press conference shalay maantay.
Mid ma saxda.
haddii aad maqasho, usoo laabo su-aashayda, usoo laabo, soo dhawow, su-aashayda usoo laabo, waqtiga aadnoo kulaalaya, usoo laabo su-aashayda, mahadsanid.
Run ahaantii waxaan doorashada ay aad baan ugu riiqanay oo dhowr jeer horena waan ka hadalnay, laakiin barnaamijkan doorashada inuu hirgalo iyo inaan la carqaladaynin unbaa muhiim ah. Heshiiska hadda la soo qaaday ee lagu heshiiyey ee la wada bogaadiyey ee muxaafid iyo mucaarad la wada bogaadiyey, hirgelintiisa marka ay bilaabato ayaa u baahan in laga ilaaliyo cadowga uu leeyahay. Heshiis walba cadow buu leeyahay, faragelin buu leeyahay, qolooyin rabta inay ka dhex faa'iidaysataa jiri karta, qolooyin rabta guddiga laftigiisu inay laaluushto ay si ay ugu soo saaraan dad ayagu ay rabaan, sidii hore u dhacday ayaa jirto. Kuwa in laga ilaaliyo si aan u helno baarlamaan saxa, dowlad saxa oo adduunka la fargeli karta. That's fekerkayga iyo ideayga iyo maaragtay advicekayga waa intaas.
Siduu maxay tahay kaalinta siyaasiga Soomaaliyeed maanta marxaladan dalka uu marayo uu kaalin kaga geysan karayo sidii looga samata bixin lahaa, haddii loo eego musharaxiinta, siyaasiyiinta kuraasta ku fadhiya, madaxda maamul goboleedyada, qeybaha bulshada, culimada, haweenka, iyo iyadoo laisu tegayo ama la eegayo marxaladan adag ee uu dalku marayo? Abaaraa jira, cuduraa jira, sicir bararaa jira, xaalad kala guuruu dalku ku jiraa. Seebay kuga habboon tahay in siyaasiga ama muwaadinku uu qayb kaga qaato dhammaystirka heshiiska arrimaha doorashooyinka?
Horta mid baaba jirta, haddii qofku marka horeeto isweydiiyo isagu muxuu yahay, muxuu rabaa, markaas ayuu mataqaan siyaasi markaad noqonaysid, inkastoo dantaadu ay ku jirto, yaad rabtaa inaad siyaasi u noqotid? Dadka shacabkaad rabtaa inaad u noqotid. Shacabkii haddiiba aad lu goynaysid oo aad been u sheegaysid ama aad waxyaabo oo kicinta hadda matalan aan ka hadlayn oo kaleetood iyo aad samaynaysid, dee siyaasaddaba shaqo kuma lihid. Waa in dadku ay kaa dareemi karaan markaaga hore Inaad ummadda inaad u adeegtid aad diyaar u tahay, non inaad ku dhaawacdid fikrado adiga aad leedahay, inaad mataqaanaa ku kicisid oo kaleetood. Taas siyaasad ma aha. I hope inaan waxaasoo dhan haddeerta aanan ka tegi doono oo aan gacnaha isqabsan doono, fariisan doono. Haddii ay noqoto xataa in differences uu jiro, miiskaan isugu iman karnaa, waa wada hadli karnaa, laakiin yaysan noqonin inaan dadkii shacabka aha intaan dib ula noqonno aan mataqaanaa iyadoo waxba aanan isu sheegin aan iska soo bixino. Aniga taa u malayn maayo inay dhici doonto. Dadkii haddeertaan way daaleen. Hadduu siyaasi yahay laftarkiisu waa daalay, shacabku waa daaleen, dhulka laftarkiisa wuu daalay. Marka I hope inaysan taa mar dambeeto dhicin oo laysu yimaado. Nin kastana waxaa mas-uul uu ka yahay in uu mataqaanaa dhankiisa ka qabto sida doorashadaasi ay ku suuroobi lahayd. Haddii aan anigu ka hadlo, adigu ka hadashid, oo saaxiibkay Qalimi uu ka hadlo, oo mid kaleetood ka hadlo, oo aan kulligeen isku aragti ka noqonno, waxna hor istaagi kara ma leh. Laakiin haddaan annaga is mataqaanaa isdurno, dee annagaa dhibaatada bilaabayna. Dadka aan rabno inaan wax u sheegnana annagay nagu soo noqonayaan. Marka waad ku mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin. Maxamed Nuur Qalimow oo London barnaamijka isagoo Skype-ka ku jira nagala qeyb galayay, iyo Ustaad Cabdulaahi Maxamed Axmed Baxsane oo asna stuudiyaha marti igu ahaa oo barnaamijkaasoo stuudiyaha jooga nagala qeyb galayay ayay ahaayeen. Waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo barnaamijka cilado internetka oo hooseeya oo good ah ee isaguna barnaamijka nala dhameysan waayey, oo isagoo Hindiya ku sugan barnaamijka nala bilowday. Martidii barnaamijka caawa ayay ahaayeen, aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkii oo aan idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud, saaxiibada hawada igala socdow, intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynaya. Waxaan u mahad celinayaa martidii barnaamijka iyo saaxiibadii farsamada. Tan iyo intaan kan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen oo isku duuban dhammaantiin nabadgelya, saaxiibayaal.